Laka Xawaadle intaa shukaansada wuxuu igu yidhi macaanow idhe, anin macaanow ma karo, carabka i weyn.
Walaale macaane quruxdaan, walaale quruxdaan haddaan horta Majeerteen ha siin.
Ilaa Majeerteen gabarnimadeydii baan u haystaa.
Allah, aniga sida igu dhacdo kale amba gabarnimadaydii baa u
Waa i khiyaameen gabarnimadaydan, wallahi Majeerteen u haystaa. Habeen kasta markaas caloolxumo waa seexan waaye.
Halo, halo, halo.
Ani xitaa gabarnimadaydi baa u haystaa, anoo saa u qurux badan oo qalanjo ah oo biyo dahab u eg bay soo cayriyeen.
Halo.
Waxay rabaan markaas waxay rabaan inaan amaano taagsada.
Salmoy, laakiin Salmoy, mid iga qor, wiilasha Majeerta laakiin hadday gabar qabiilo kale guursadaan waa leefleefaan, anigu waa u fiirsada.
Alla, say u koolkooliyaan ma aragta?
Ha, gabdhaha Warsangeliga iyo haasay Warsangeliga waa haastig reebel. Aniga goorta aniga hadda go'aan baan gaaray, bahalkayga go'aan baa la gaaray 6 sano ka hor baan tashay, wuu ii tolan yahay.
War waxay dareemaya waa degtay Salmoy. Salmoy waa degtay aniga.
Soco, soco, soco. Walaa istura istura islaalaada.
Naa ninka muxuu cararaa?
Ama waxaas la dhegeysan karaa.
Salmey, anigu waxbaan sheegay, waxbaan tashaa iri baayay, waa maqlaysaya.
Maxaa dasha maar qaaban baa meesha.
Salmey, hadda jid waqlila adigu kaa go'anta, anigu adeenka iga go'an tahay.
Aniga ninaa jid waa qahayn iima oo dhadhamayaba.
Walaahi dheh.
Maalin dhaweyto mid jid waaqa intaas ku dhacnay, mid kaloo jid waaqa baaba saacad 2 saac telefoon kala hadlaya, "Xabiib, I love you, adiga maahana qof kale adduunka maba jiraba."
Salmey, anigu haddeer ma aragtaan. Salmey, anigu hadda markaan aan kan waadeen waayo, Hawiyaan u gelayaa, soo noqon maayo. Cayda idiin soo dhaandhaamiyay waa yaabaysaa nin idinka yaa waaweyn doontu sideed aanan dhiman. Waa haddii hadda ii gargaaraan waadeenku, laakiin waa idin cafinaya, xataa kii ma jirteen waa cafinaya.
So kan ogaadeenka hadduu ku gargaaro maxaa dhehe, ma nagu soo laabanaya?
Aniga daarooda u ducaynaya.
Kan ogaadeenka hadduu ku gargaaro, wala walaale quruxdaas ma ogaadeen baa la aadaa.
Alla ba.
Maajid waa qalata.
Jid waaqda saaxi magaalo male, xaggee aadaa anigu? Meel i qarisaan rabaa.
Ana carab baa kugu taala, Jigjigay leeyihiin.
Naa Jigjigna reer Cabdullaahi iskale naaya.
Waa wallahi bilaa tala waa sirfaynaa, uqsum bilaahi.
Salmoy, horta Bisle waa nin qurux badan, wallaahi bilaahi. Salmoy, aniga labiskiisa iyo socodkiisa keliyaan ka helaa.
Maa ninkaas wuu soo furaye.
Waa cadee.
Mid kale weeye waxaan haysto.
Salmay, dayjid waaqu maaragtay. Salmay, xataa Soomaaliga ma yaqaanin.
Dee bes de waa isdagaalaynaa, wallahi bilaa talaa dagaal baa wataa.
Boowe iigu sheekeeyey, boowe iyo aamin.
Ilaahay ku cadaab, balaayo ku dhibsatay, yaa kugu sheekeeyey?
Boowe.
Bowhee?
Boowahay.
Muxuu ku yidhi?
Baaya annagaa iskale buu yii Jigjiga.
May walaa been buu kuu sheega.
Anna jid waaq baan rabaa haddeer, nin jid waaqo qurux badan oo shidan oo lacag haysta, adduunka lacag baa u weynaa, isoo faloo gareeyo.
Qurux iyo lacag layskuma helo.
Salma, iga daad, nin foolxun lacag lama wadan kareen.
Kii ma jeerteen mafoolxumaa, lacagna ma lahayn, soo maha?
Majeerteen walaala iga daa, markaa Majeertaan noqdo maqal meel bay xanuunteen.
Alaboysta qalbiga kusoo jebiyeen.
Anoo yar ba haddii kale qabteen, anoo weyn hadday qaban lahayn waa kala hari lahaa.
Ani xataa waxaa u nabcahay qalbigay soo jebiyeen, anoo yar bay qalbigay soo jebiyeen.
Majeerteenku jaqiiqday ka faa'iidaystaan, moogta. Majeerteenku
Hare waxaa soo dhawo. Alata wallaahi bilaa tala waa ku banaantaan calad baa ku Naya adiga, naya adiga, ani adoo kale saaxiib waa la noqon lahaa wallahi forever, dhacalaa kugu taalo.
Salmoy. Salmoy.
Saa bahasha ula keenaysid baa hee.
Horta Salmay, hadda de waxaan kuu sheegay, hadda qof weyn baa tahay, soo maaha? Dad waaweyn baynu nahay. Hadda ninka caawa dun ma caawa dhan waxaynu ku akrinay miyuu ina galaa in adeer 12 jir ama 15 jir markaa tahay, curdi baa la dhahaa, jaqiiq baa la dhahaa noocaas oo kale. Ninka kugu qabta ma ilowdid, farti ku gaadhana ma ilowdid.
Anigu waa ilaawaa, jaqiiq waa ahaa, laakiin waxaas waa ilaawaa.
Alla Salmay, lama ilaawi karay, tooba yaa rabbi dhe.
Waxa waa ilaawa shaqiiq, wallahi waa ahaa, waa ilaawa laakiin.
Salmoy, haddeer absameheena saa ugila, Ilaahay absameheena inoo barakeeyo.
Hay waaya, laakiin jid waa qaygula soo biir, naga daa cagdheer.
Haya, nin shidan ii keen, Salma.
Wiilasha jid waaqa maanta dhan way ku shukaansanayaan, shukaansi macaan qurux badan. Adii dhan qalbigaaga dhan one second baa lagu hananayaa.
Nimanka adduunka ugu codka macaan ma taqaanaa? Oo macaane barafkaa dhigay waa nimanka Hawiyaha.
Akhas.
Wacday waxaad karnaa nimanka naa Daaroodka shukaansi ma yaqaan, ku dhahayaan waagii qaxi Xamar, waagii reer hebelka dabka isku saareen, waagaan tuulo heblaayo xoraysanay, dagaalkii gaalka cayo maanta kaala dhamaama ninka Daarood.
Waa diidaa.
Wallaahi kan Hawiyo xataa akhriya adduun ma oga moogta. Maanta macaane waa ku gedgedin lahaa, inta kale aan kuu rogi lahaa, waa ku leeyahay. Alla qaraaba.
Lifeka in wasakhnimo laga sheekeynayo kor buu usii kacayaa.
Salme, waa kuu buraanburaya.
Fiiri, sig macaanto quruxdaydiyey. Nimanka Hawiyaha mataqaanaa waxaa akhas u dhahay jacaylkooda dhan waxba kama jiro.
Waa majeerteenka labaadba.
Maya, waxaa lagu dhahaa abaay, biyaha dhuuntayda ah kaa arkooyaa, adiga dhan xaaraa kugu yaala, xaar oo fiican. Abaayo noo, adiga waa maraysaa abaayo, noo waa be, waxba kama jirto.
Hadda intaasoo waa moral baaye, intaasoo waa moral. Qof qaxi Xamarkaa u sheekeynaya ka war kabka luntay.
Maanta dhan in lagu dhahaa xaar, xaar shidan baa leedahay, waxaas dhaqan xumadaas ma
Xaar shidan baa adduunka bac baa ugu soo dhiibaya, gift baan uga soo dhigayaa. Waxa fahmaysa.
Aniga ninka markaa shukaansanayo hadduu jirkayga wax ka sheego, wallahi.
Akhwey, akhwey, waaba nin reer Muduga shukaansaday si wuxuu igu yiri xataa wax kasta waa ku siinaya.
Dhaqan xumaaba u arkaa, waxaas leeyahay fataalkan muxuu naag soo khaniisay, khaniiska khaniis ku dhalay, see jirkaaga ku tilmaami karaa?
Salme, mid Salme, mid baan kuu sheegayaa.
Waa nabcaani.
Niman waxaa jira aamusan oo mucjisaa baa jira. Waxa la abeesada shuuqda baa la iyo tan aamusan tee horta ka leexataa. Tan shuuqda waa dilaysa, waa ka leexanaysa moogta. Tan aamusan baa daran. Nimanka hartiga waa shib. Gacan hadday kugu dhigaana waan ku 1-0 bay ku dirayaan.
Nimanka hartiga?
Ha.
Hartigu dee waa kuwe, anu harti badan oo aanan hartiga.
Dhulbaanta weligaa ma shukaansato horta?
Ah.
Anigu Dhulbaanta hal mar baan shukaansadayoo saa markaa dhinaca dhulka markaa saa qol buu naa uga suuranaya, qol buu saaran yahay.
Weliba waxaan la soo maray waddo dheer Dhulbahante. Waddo dheer baa la soo maray.
Dishiishana, Salmoy.
Wiil caligariya oo laandheero ah oo boqor ah oo waxaan ku yidhaha raggii la yaqaanay ah baa jid la soo mara.
Salma, intaan nima shukaansanaysa ninka kugu fiicnaa qabiilkay ahaa? Jid Waaq bay oranaysaa kulley.
Yaa kale?
Salmay, daacadda ka hadal.
Run been kuma sheegayo. Intaa nin shukaansanayay, nin jid waaq nin ah u dhigma weligay ma arkin.
Anna intaan nin shukaansanaya cagdheer ninaa u dhigay weligay ma arkin.
Laba isku tuur marka, labadeenu aan meel kale aadno.
Reer Absamaa isla nahay, maxaa kaa khuseeya? Gacal isma ciriiriya.
Maamo waa ka tegaynaa, meel kale isla aadanaa.
Hadda Salma iga horey, adaa iga weyne, meel kasta igaga weyn tahay.
Oogado baayo, astaqfirullah, adkaata haddaa kaa weyna adiga baraaya ku cayaadhay. Haye. Waa TikTok dabada loo gelayaa.
Gareeqaan baa waxaan ku yiri intuu soo qabtay maandhow gari gareeqaan.
Asal wanaag.
Maanaa weyn filterka weeyaa.
Asal wanaagga labada reeroodba waa ka tegaynaa.
Xagee aadnaa?
Ya.
Xagee aadnaa?
Xagee aadnaa? Waxaa aadaynaa Ajuuraan.
Ina haa, boqortooyadii hore.
Haa, Ajuuraan ku xariir dadka hore boqortooyada ah bay
Haa, boqortooyadii hore Soomaaliya ahaan jireen.
Ya.
Boqortooyadii hore Soomaaliya ahaan jireen, laakiin hal magaalo ay degaan ma jirta horta. Adduunka deegaanka wax lagu qiimeeyaa abaay.
Ma garanayo.
Anigu haddaan isqaawinayo maraka nin deegaan iyo dallaan isqaawinayo, Allahu cadaab baan.
Haddii waxay oo qabri baan la gelaya ajuuraa.
Nin deegaan iyo adigu deegaankii dalka miyaa degay?
Maxaa dhahay? Wiilkayga waa inuu deegaan leeyahay. Anigu wiil bilaa deegaan xaggee geynayaa?
Oo sug, deegaanka iyo dalka aad raadinaysa maxay tahay? Naag Puntland raa tahay hadda, deegaan iyo dhul waa leedahay.
Anigu haddaan deegaan dhul leeyahay, wiilkayga reer abtigiisu la joogayaa.
Sax.
Marka wiilkaygana adeer buu rabaaye.
Haye, waa marka dal iyo deegaan macnaha adigu ma ku fahmin dal iyo deegaan. Erona waxaa dal iyo deegaan.
Hadda jid waaq waxaan kaaga digaya oo kale, jid waaqa raacin. Jid waaq magaalo kaama horeyso, deegaan kaama horeeyo.
Waa edab darant, waana dhaqan xunt maya.
Salmay.
Intay magaalaha ay degaan haddaa ku tiriyo waa yaabaya.
Bal ii tiri waayahay.
Waxay degaan maxaa lahaa, waxay degaan Jigjiga.
Jiga waadeen baa iskale, haye.
Waa dee waa isku dhacaynaa.
Ayaa ku ilaa qalbigan ku ilaalinay maadaama walaasha iga yartahay.
Qabri Bayax.
Inaa lillaah, been badan, haye.
Maxaa la dhahaa? Dhagax Buur.
Nacagee filter ka saarsadaa, Salmi?
Dhagax Buur.
Haye.
Wajaale.
Haye, ilaa wadaan yeelo.
Maxaa la dhahaa? Ii sheeg meesha kale. Doolo.
Horta day.
Furatan carab baa ku dhisay xiro kaamirada. Maxaa filter bas inaad macaa ilaah baa saas qurux kuu siiye.
Salmay, warayso, war baan ku hayaa. Horta Salmay, hadda Salmay waxay ran kuu sheegay. Horta Salmay, reerka dishiisha la dhaho hadda saw booso iyagu waa hor malaha looguma imaan, haa dheh.
Shiishiid ayaa ku gadaya.
Haa, soo looguma imaan oo biyo qabo way baraf ku gada.
Ma mid dhishiishaa baa soo xumeeya?
Ima soo xumayn, aniga ma jarta weligay ma dhaafine.
Aroo galaata cusurinimada markaa ka baxday ku soco.
Cunsurnimada waa waxaan oo 15 jira garoob iga dhigay maanta. Ma garoobnimaan qaadi karaa?
Weliba adaa saa u eg dhaagaha garoobnimada ku kala fiicane.
Naa qurux badan, haddaan gabdhaha Soomaaliyeed u sheegay, naa qurux badan qabiilkay rabta ahaato yee wiil majeerteena isu kala qaban.
Qosol wanaaga kan kusoo furay ee dhalay buu ahaa.
Tom na walaalkaa ma joogaa horta?
Naaguu jooga, laakiin waxa naagay qabaan hal midoo madax banaan kuma jiro.
Dhib male Salmoy, kan ugu shidan igu soo qabaanay.
Waa yar waxay dhalo weli qaangaarin baa jooga, laakiin kuwa inta
Kuwaasaan ba ugu baa ini majeerteen iga daa, qalbigay uma haya sanadka.
Ana xataa niyadu ma hayo, xitaa ma shukaansado.
Anuu ma jeclo majeerteen. Majeerteen waa walaalahay.
Xataa markay Xataa markay islaamaan kii furay baa soo xasuustaa.
Laakiin ma jeclo. Kii furay baan xasuustaa, oo mid hore balan iga baxay baan xasuustaa, oo mid kaabad iga kacay baan xasuustaa, oo mid telefoon. Salmo, Salmo. Salmo, caawa xasuusta. Salmo, caawa xasuusta. Waa kaabada la sii sheegay.
Maanta kadib markaa u baahanaya inaa sheekeeyo waa inaa sheer kuu soo dhaata, waa inaa WhatsAppka igu walaa xaraamaa tahay ku soco. Maxaa miya ku
Salmoy.
Waxa soo wadaa ogaa, ku soco.
Salmay, Warsangeliga ka hor, Warsangeliga hadda ka hor baa mid ka barta. Hadduu halkan joogo waxaan leeyahay inaad rogsalaam. Horta daayeerna ma oran karo, laakiin deeqsi buu ahaa.
Alla wallahi.
Waxma qarina dhaafada warka ay dhaafa.
Runtaa fiican, weliga iyo Allah iyo abadkay nin Warsangeliya salaamu calaykum ma dhihin, xataa message jacayl oo xataa waa kaa helay ismaana qorin nin Warsangeli ah.
Anaa shukaansaday faanka Warsangeligu Majeerteen baa faana, wallaahi waa been. Waliba reero Cumar la dhaho Warsangeli ah noola ka faan badan weligay ma arag. Anaa reerka faan badan.
Nin Warsangeliyo ah salaamu calaykum dhaho TikTok baa igu horeysay.
Anna waa isla degnaa. Daado reer Mudug baa tahay, waa reer bari soo maaha?
Bari oo xaggee intaa kusoo leekaaday? Meeshii ugu horreysay ku qangaaray Boosaas ahayde.
Waagay dee Warsangeligu waagu ciyaal yaa qoomana ahay, orod iyo shaada ahayn baa qaangaarta.
Haweegaas warde.
Waaga Warsangeli lafahooda looga baqi jiray.
Reer Boosaasood haddaad tahay waxaa ku yidhaahday orod yaa shahaado ma garanaysaa qabuurihii?
Haa.
Qabuurahaas hadda haddaa Haddaa reer Boosaaso sax tahay, waxaa laga yaabaa inaa walaalaha ay garatid, caan bay ka ahaayeen Boosaaso.
Alla walaalay macaane, anagu waxaan deganaa mataqaanaa iskuul Xaaji Mire.
Xaaji Mire, Xaaji Mire maye. Ana waxaa deganaan aaga orod iyo ashahaado, qabuuraha Salaxudiin Alayuubi iyo hoteelkii laga soo gadan jiray, maxaa la dhihi jiray, jalaatada, maxay ahayd, askrimta Khaliij, Khaliij muxuu ahaa naaisha kii laamiga saarnaa.
Na anigu hadda 2000 iyo waxaan qaangaaray iyo waxaan qaangaaray.
Maadaa labada Qosol wanaagay, maadaa 2000 iyo hadda qaangaaray?
16. 16-kii.
Ilaahay ha ku cadaabo.
Nayaa ninkii i furay baa waa yaraa ugu sheekeeya, ha ii jebin.
Laa ilaaha ila Allah.
Alla. Salmay, ma xasuusataa Jidwaaq ama Mareexaan? Mareexaan baa la qaatay Jidwaaq.
Ilaahay jid waaqoo dhan jannada gee.
Aamiin.
Waxaana maanta o dhan reerka hadba reer ula samaysaa, waa dhaqan xuntahay. Naana jid waaq cidna ha igula simin.
Mareexaan ka waran?
Dadkaa kale isla sisin.
Mareexaan ka waran iyo?
Mareexaan weligaa ma arkin bee, qof Mareexaan.
Yaa ma madaxa Soomaaliya?
Weliga qof Mareexaan oo dhaqaaqaya ma arkin.
Horta reerku niman qurqurux badan bay leeyihiin. Horta Majeeritaanka qurqurux badan. Horta Daaroodka dadka ugu qurquruxda badan makuu sheegaa baayo?
Haa.
Jidwaaq bilis ayla soo hoos ordi.
Hey. Waa lacada.
Daaroodka waxaa ugu qurux badan oo ugu shishidan waa Dhulbahantaa, Warsangeli jifi ka mida Cumar la dhaho, Ugaadeenka iyo Mareexaanka.
Waa kaa diida, ku soco.
Haddaada Majeerteen baa qurux badan baa Majeerteen Cumar Maxamuud iyo reer Biciidyahan ayaa u dhaadheer reer Mudugaas. Iyagana habar waxaa dhashay, habar Mareexaana dhashaa laga yaaba.
Mareexaan miyaa raabti ku ah?
Niima aniga hooyaday waa ugu arsalemaan waay, aniska dhal baa.
Ugaar Saleemaan Cisaan Xubdo asakaa dhalay.
Waa isku khaldameen aabay hooyaday.
Laba laangaa maxay iska dooneen?
Aabbaa laan dheeraysan, hooyaa laan dheeraysan, waa is ilaaw.
Kuwa xanaaqi doona. War waa kaftan waxaan leenahay oo dhan. Hala barta kaftanka, walaalayaal.
Maya, dadku hadda kaftanka waa la bartay.
Oo maada iga laandheeraysan may tireen.
Niyow daanweyne hal oday baan horta daanweyne gabar baa ka arkay adiga iyo oday, odaygii dhihi jiray, ma xasuustaa, gabay u tirin jiray, waa taan Cumar intaan ka tago wixii, waa taan Cumar intaan ka tago cigala sheegtaay.
Hoogodo bay, ma odagaa bisaa ka arday daaweyne?
Maya, dee dad badan waa ka arkay, reer Mudug u badan yihiin. Odaygaa la waa taan Cumar intaan ka tago cigala sheegtaay, waa taan Cismaan ka tago, laakiin dadku wacaynayo odaygu, laakiin gabaray.
Anugu marka maa walba qof sisibaara ka sugayo inuu daaweyne ammaano.
Daaweyne waa aqaana, laandheer laandheer reer Muduga weeye. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Laakiin de odaygaasaa ka dhashay sooma dad gabagay ku bahdilay wixii waa tay curadaydu dhashaa cunug dishiisha ay buyi. Waa taan Cismaankii Qarood cid ugu faanaa, sababtaa wi cidba ma ihi. Waa taan ugaar ka calmadaa inan casoo dheera buyi gabar cad male.
Walaal macaana muxuu ahaa? Walaa ma aqaan anigu odagaas.
Waa tay casaba ii gashaa Cali Saleebaana buyi, macnaha Cali Saleebaan eelo male buu ka wadaa, macnaha in la dugaalsado male.
Cali Saleemaanko.
Haa, waa tay casaba ii gashaa Cali ya.
Waa laangaabnimada keenaysaa.
Anaa Cali Saleebaan waa laandheero laandheero dhala, laakiin iyagaa isguursada, gabdhaha kale ma guursadaan.
Oo maxay walaalay macaanay, mayna istarmiyaan bay rabaan?
Iyaga dishiisha iyo jambeesha waxay odhan jireen waagi hore baa barisamaadkii dee laysu soo qaxay baawa intay gabar kale bariis iga cuni lahayd in adeertahay iga cunto.
Masaasay dhahaan?
Waa reer bariga dhan waa saa cunsuriye weeye. Ismaan Maxamuudka keliya meelaha ka guurguursada oo xoogaa laandheera, isagana wuxuu rabaa gabar dhow. Ninka Cismaan Maxamuudna gabadhuu guursada wuxuu jecel yahay inay dhahdo boqor boqor.
Fiiri hadda fiiri, Majeerteenka Mudug dega, Majeerteenka Mudug dega kooda ugu yar waa la arkaa. Bari markay joogaan wixii dhan waa isku duuban tihiin, laynama kala qaadqaadi karo. Maxay tahaa?
Anagu reer bari haddaan lama kala qaado. Waagi waxaan ogaa dagaalka Cabdullaahi Yuusuf dishiisha waa noo dhinteen waagi. Hadda dishiisha dadka waa ka jecelna.
Reer barigu saasay isu korkoransan yihiin.
Isma kororsanin. Bari markaa booso, markaa booso qabiil lagama yaqaan.
Sameeyaa kaftanka baro naagaha cuqdadaysan oo daawanayo. Meeshaan cidna cid colaad uma hayso, kaftan baa ka socda. Kaftanka haddii uusan ku anfacayn iska tag, walaal macaan.
Mareexaan inay madaxdii Soomaaliyeed iyo qof walba og yihiin, laakiin meeshaan kaftan baa ka socda. Ku soco, saaxiib. Naagi.
Mareexaan madaxa Soomaaliyeed yihiin, kursiga waa la geeyey.
Haye waaye, Mareexaan aan ugu soo celina. Fiiri, reebaryo, reebaryo, maxaa isu dul fuufuushaan hadda? Fiiri, Dashishe TikTok bay caan ku noqdeen, Warsangeli TikTok bay caan ku noqdeen. Fiiri, Majeerteenka reer Muduga ah, kooda ugu yar, kooda ugu weyn waa la yaqaanaa.
Oo yaa idin yaqaan hadda? Reer Mudugga dad badan la aqoon baa ku jira.
Yaa ka mid ah?
Reer Mudugga waxaan la aqoon Awrtable yaa yaqaana?
Waa la yaqaanaa, isoo kuwii
Habar Awrtablaa ii
kuwa magaalada dhan xiranayay.
Magaalada xirteen?
Ayaantii dhaweyta markii wax la qayqaybinaya, markii wax loo diiday, sotay magaalada dhan xirteen.
Gaalkacyaa?
Na magaalada xiran jireen, buriiqa miyay ahayd?
Maya, waa laga xishoonaya hadda baaye macaanay, ma waxaas la dharbaaxi karaa baaye?
Ku tiraahda afka saangurta weeg gurta naya, waa la yaqaanaa Urtable, waa landheerayaal. Burtila wakaasaa sotay magaalada dhan iskoorka gashteen oo dheheen waxna kama baxayaan, waxna ma soo gelayaan.
Hadda qood fiir, habar kastoo xiiran dhagax waa guran kadhaa hadday xanaaqdo.
Habar kastoo xiiran?
Haa.
Reer barigu waa dad aan kala bixin, runtaa fiican. Mideeda kale Mideeda kale
Maya. Maya, anaa kuu sheeg horta day, waxaa la yidhi.
Qosol wanaaga. Mideeda kale, maxaa bilaa dhiig kala tihiin?
Naayaas anaga maalin kasta idiin soo gurmo markayga naayaa baraxlay idinkaga soo duulo.